Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sidee istikfaarta u bedelaysaa nolosheeda gebi ahaanba? Saameynta istikfaarta ma deg deg ayaan u arkayaa mise waqtiyo badan ayay u baahan tahay inaan istikfaarta joogteeyo? Su-aalahaas iyo su-aalo kale ayaan jeclaystay inaan muuqaalka ugu jawaabo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, waxaa mar labaad u mahad celinayaa dadka 41,000 gaaraya ee runtii ugu xiran ee si qanacsanaan ay ugu soo biiray. Markasta waan idin mahad celinayaa. Qalbigeenan Ilaahay subxaana watacaala degnaansho iyo iimaan ha ka buuxiyo, marnaba aan gadaal u laabanaynin. Maanta waxaan ka wada sheekeysanaynaa mowduuc aada muhiim u ah oo noloshaada wax badan ka bedelaya. Waa mowduuc iska fudud, waa kalimaad, laakiin saameyntooda noloshaada aada ugu weynaan doona. Waa mowduuc haddii aad sirtiisa aada wax badan ka ogaato, macno ahaanna aada ogaato, si dhabana u akhriso, nolol qurux badan aad ku raaxaysan doonto, adduunka oo dhanna aad ku dhoola cadeyn doonto intaad ku nooshahay biidni illaahi tabaaraka watacaala. Mowduucaas oo ah sidee istikfaarta nolosheeda u bedeli kartaa. Walaalaha aan jeclahay, in badan oo anaga naga mid ah waxay u maleynayaan in istikfaarta keliya ay tahay in lagu celcelinayo astakfirullah oo afka laga dhahayo oo keliya, laakiin dhab ahaan way ka qoto dheer tahay arrinka adiga aad aaminsan tahay. Weliba cir iyo dhul ayay isku jiraan waxa aad ka aaminsan tahay. Istikfaarta markaas markasta waan ku celiyaa, ma ahan kalimaad afka saaran, laakiin waxaan ku tilmaami karaa waa hab nololeyd dhammaystiran. Waa waddo dib kugu soo celinayso noloshaada inay hagaajiso, waxa gudaha ku jira ee qalbigaaga ee dembiye ku jirana ay kaa nadiifinayso, murugo iyo walwal iyo niyajab iyo fashilna meesha ka saarayso. Marka aan ku weydiiye su-aal muhiim ah, meeqa mar ayaad noloshaada dareentay inay tahay gebi ahaanba mid istaagtay, horumarna aysan lahayn? Adiga waxaad bixinaysaa dadaal fara badan, laakiin wax natiijo a noloshaadi kuma arkaysid. Waxaa laga yaabaa inaad mar walba niyadda ku haysato isbeddel in la gaaro ama naftaada inay samayso, laakiin aad garan la-aday halkee ayaad ka bilaabi lahayd. In badan oo anaga naga mid ah waxay la nool yihiin dareenka noocan oo kale ah. Waxaaba u malaysaaba in ay ku fashilmayaan shaqo iyo qorsho walba ay qabtaan, albaabadii dhan ay ka wada xiran yihiin, fursadihii ay ka dayacmeen. Sidoo kale dadka noocaasa ma oga in furaha isbeddelka dhabta uu hortooda yaalo, laakiin gudaha uusan ahayn oo uu qalbiga keliya uu ka bilaabanayo. Waa inuu qofka go-aan ku qaataa istikfaar. Halkan waxaa marka imaanayso kaalintii istikfaarta ay ku lahayd noloshaada. Istikfaarta xaqiiqdii wallaahi noloshaada way bedelaysaa, waayo waxay kaa soo bixinaysaa xaalad mugdi ah, waxay kusoo bixinaysaa xaalad kale oo iftiin ah. Meel eber adoo taagan ayay waxay ku geen kartaa istikfaarta, haddii ikhlaas ay la socdo, inaad noqoto qof hodan ah haddii Allah subxaana watacaala uu kuu qadaro. Markii aad istikfaarsato si niyad ay ku jirto, adiga waxaad qiranaysaa khaladkaagii faraha badnaa ee yaraa ee dhexe iyo midka weynba aad Allah subxaana watacaala ka gashay. Adiga waxaad qiranaysaa inaad ka gaabisay wax walbo Allah subxaana watacaala uu kaa rabay. Maxaa yeelay waxa adigaa tahay qof bini aadam ah oo raadinayo qalbi saafinimo kow, raadinaya nolol cusub oo qurux badan inuu ku noolaado. Bilowgaasi waa runtii hadiyad Allah subxaana watacaala qof kasta oo muslim uu soo hordhigay oo si saxa loo siiyey, laakiin dadku qaarna kama faa'iidaystaan, dadka qaarna way ka faa'iidaystaan. Ila suurayso walaalkayga aan jeclahay iyo walaasheeda qaaliga ahay in adiga dhab ahaantii aad tahay qof murugo fara badan xambaarsan, khalad walba iyo gaf walbaoo kaa dhacana iyo murugo walba iyo walwal kastana noloshaadii oo dhan ay tirtirayaan ama ay si kale kuu tusinayaan. Markii ay maalmo kasoo wareegato ama ay kasoo wareegdaan, waxaad arkaysaa in culayskii uu sii kordhayo dhab ahaan. Marka qaar waxaad isleedahay, ma waxaan wax lagugu talagalaa? Maxay tahay? Dadka kalena way faraxsan yihiin, adigana murugadan gaarka ku hayso maxay tahay? Ma awoodid xitaa inaad bulshadii soo dhex gasho, gurigaaga ka soo baxdo. Mararka qaar waxaa garan laadahay sababta dhabta ah ee waxaan daalka faraha badan iyo niyajabkan faraha badan ee kuu keenaya. Halkan waa marka lagaaga baahan yahay inaad ogaatid kaalinta istikfaarta. Istikfaartu runtii waxaan ku tilmaami karnaa waa mid culeysyada aad dareemaysid kaa qaadaysa gebi ahaanba. Waa dhagax laga dejiyay dhabarkaaga oo culays kugu hayay oo kale. Dembiyadaadii iyo wixii ku hayay oo dhan ayay kaa dejinaysaa ilaa aad aragto inaad noqoto qof khafiif ah, nafsi ahaanna murtaax u ah, awood u leh inuu maanta hore usii socdo si kalsooni iyo degnaansho ay ku jirto. Istikfaarta.
Waxa adiga hareerahaaga oo keliya marka hore ma bedelayso, laakiin adiga ayay ku bedelaysaa shakhsiyan. Qaabkaad u fikiraysid, dadka saa ula dhaqmaysid, adduunyadan qaabkaad u aragto, waxaas oo dhan ayay bedelaysaa istikfaarta. Markii aad si maalinla ah u tiraahdid oo aad u joogtayso astakfirullah, waa adiga oo dhahay oo kale: Rabbigaygiyow, ii nadiifi maalinkayga, wax dembi ah Allo igaga nadiifi, qalbigaygana raalli ahaanshahaaga ku buuxi. Waxaad kusoo gabagabeynaysaa markaa maalinkii oo aad sariirtaada markaa tagto istikfaar. Waa adiga oo dhahaya oo kale: Rabbigaygiyow, maanta waan ka gaabiyey, khalad badanna waan galay, ee ii dembi dhaaf. Ee Allow, beg cusub iyo maalin cusub oo qurxoon maalinta beri ay ugu bilow, wixii maanta aan soo qabsaday ee dembi iga dhacana Ilaahu ii dembi dhaaf. Macnaha marka wuxuu noqonayaa istikfaarta waxaan ku tilmaami karnaa waa batoon oo kale, waa qayb noloshaadii dib u soo celinayso, noloshaadii xumayd ee qaabdarada ahayd ee murugada iyo walwalka iyo walbahaarka faraha badan kugu haysay ayay kaa tirtiraysaa, waxay kuu furaysaa baal cusub, nolol cusub ayaad helaysaa. Laakiin iyo ogolow walaalka qaaliga ah iyo walaasha inaan ku dhaho hal shay oo muhiim ah oo qalbigay ka soo go'ay. Istikfaarta dhabta ah ma ahan runtii xaqiiqdii wallaahi erayo qofka uu iska dhahayo, laakiin waa arrin u baahan qofka muslimka inuu isdul istaago. Inaad istikfaarsato macnaheedu waxaa waaye waa inaad dembigii faraha kala baxdaa, waa inaad ka shallaysaa, waa inaad isbeddel saxa adiga samaysaa. Tilaabta ugu horeyso waa toobadkeen, inaad toobad keento si aad u hesho nolol qurux badan oo runtii caqabadaha oo dhan ay ka maran yihiin. Allah subxaana wa tacaalana uu kugu deeqiyo oo balanna uu kuu qaaday, laakiin adiga lagaa rabo dembiyadaadii ka toobadkeen, Ilaahay xaggiisa usoo carar. Waxaa laga yaabaa qof inuu ku celcelinayo astakfirullah 1000 jeer inuu dhahayo oo carabkiisa mar walba uu ku celcelinayo, laakiin qalbiga uu ka mashquulsan yahay, qalbigiisu adduunyo kale uu burinayo niyaddii qofka. Marka Allah subxaana wa tacaala waxaad ka wareysaa inuu qalbiga daalacanayo, qalbiga xukunka uu ku dhacayo, laakiin afka uusan ahayn. Inkastoo ajirka uu qofka helayo, laakiin natiijadii culummadu waxay dhahaan natiijada qofka ma arkayo, maadaama waxaan aysan qalbiga ka imaaneyn oo uu mashquulsan yahay. Qof kale ayaa waxaa laga yaabaa inuu 3 jeer keliya maalinkii dhahay astakfirullah, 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 qalbiyan iyo si ikhlaas ay ku jirto ayuu u dhahay. Kelimadaas yar ee saddexda jeer uu dhahay ayaa waxay sabab u noqon kartaa in dembigii oo dhan Allah subxaana wa tacaala uu ka masaxo. Subxaan Allah, waa adigoo si ikhlaas ah oo daacad ah u dhahay 3 jeer astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Waxaa ka fiican tahay qof 1000 jeer, 30,000 iyo ka badan akhriyey. Haddaba sirtu tiradu ma ahan walaalka, walaasha, tiradu ma ahan sirta muhiimka ah, laakiin sirtu waa niyadda inuu qofka ka yiraahdo. Istikfaarta marka noloshaadii bedelaysaa, maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala ayaa kuu ballan qaaday inuu noloshaadii kaa bedelayo, xaaladda aad ku sugantahay xaalad kale u bedelayo. Markaad Allah subxaana wa tacaala ugu dhowaato istikfaar, albaabada naxariista ayaad furanaysaa, risqigaa furanaysaa, degnaansho nafsiyan ayaad helaysaa. Marka ha sugin qofna in duruufahaagii uu bedelo oo gudaha uu ka bedelo, adiga ayaa isbedel samayn kara. Wallaahi noloshaada inta ka dhiman adiga ayaa maamuli kara. Macnaha aan ula jeedo, Ilaahay haddaad ku xirto noloshaadii adigaa hagay soo maha, Ilaahay xaggiisana u leexiyey, nolosha hoggaankeena adaa haya. Alla badanaa inta qofood ee adiga aad garanaysid, aniga aan garanayo, oo xaalad cariiri ku noolaa, laakiin Allah subxaana wa tacaala albaabada risqiga uu u kala balaqay, uu u kala furay kadib markii istikfaarta ay joogteeyeen. Badanaa qalbi dembiyo iyo murugo fara badan haysatay, laakiin Allah subxaana wa tacaala uu qofka degnaansho ku abuuray kadib markii astakfirullah wa atuubu ilayhi uu joogteeyey. Walaalaha aan jeclahay, waxaan rabaa marka inaan hadda sheekada muhiimka ah ee aad ila fahantaan oo biyo dhaca ah. Istikfaarta kaliya ma ahan inay dembiyadii kaa tegay ay kaa tirtirayso, laakiin sidoo kale waa furaha mustaqbalkaaga. Mustaqbalkaaga furaha dhan waxaan ku tilmaami karnaa inay tahay istikfaar. Istikfaarta aan wada joogteenno, nolol maalmeedkeena aan ka wada dhiganno wax walba. Istikfaartaas qofka marka uu joogteeyo ayuu horumar gaarayaa. Waad ku mahadsan tahay meel walba aad caalamka ka joogto saad ii daawatay, ii dhegaysatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.